Waxaan kuu soo gudbinayaa sheeko yaab leh oo ka turjumaysa arrin inta badan ka dhex dhacda bulshada ee ka bogasho wacan. Waa habeen Jimco ah, Febraayo 12, 2021, saacadduna waa 1:30 ama 7:30 habeennimo. Waxaan ku daahnay galbiska arooska saaxiibkay. Markii aan arooska ka soo laabtay ayaan meel mugdi ah ku arkay gabar indho shareer xiran oo aan da'deeda ku qiyaasayo 17 jir. Waan waraystay, waxayna ii sheegtay inay isku soo dhaceen hooyadeed oo sababtaas guriga uga soo tagtay. Waxaan weydiiyey halka ay degan yihiin, waxayna ii sheegtay degmo ka fog tii aan joognay. Inaan gurigayga u wado oo ay caawa nala joogto, berrina aan qoyskeeda u geeyo ayaan isku fahanay. Markii aan guriga tagnay ayay xaaskayga igu tiri, wax kasta ayaa dhici kara ee maxaan samaynaa haddii caawa naftu uga baxdo gurigeenna? Isla habeenkii ayaan gurigeeda geeyey. Hooyadeed ayaan iswarsanay. Waa gabar habarteed lagu furay oo aan aabbe iyo walaal lahayn. Habartii ayaan isgarannay oo waxay la dhalatay oo gabadhana abti u ah nin aan sallax banooni iskula ciyaari jirnay oo dalka ka maqan. Maamadii waxay igu tiri, gabadhaydu intan way ka fiicnaan jirtay, bilahan ayaan dhaqan xumadaas ku arkay oo inta ishayda iska fiiriso ayay baxdaa, iskuulkii oo sannadkan u dambeeyana way ka hartay, mana ogi halka ay u dhuumato. Gabadhii ayaan dhinac ula baxay, waxaan ku qanciyey inay ii sheegto dhibka haysto, waxaana ka ballanqaaday inaan la xalinayo oo aanan cidna la wadaagayn. Gabadhii waxay ii sheegtay in nin ay isbarteen 8 bil ka hor uu maalin gurigiisa ku ballansaday, kadibna uu gacmaha la galay, sidaasna uu dareenku uga tegay, ayna soo baraarugtay isagoo ku sameeyey wixii uu doonayay, uuna mar kasta ku handado inuu faafinayo sawirro iyo muuqaallo uu markaas ka duubay haddii ay u imaan weyso marka uu u baahdo. Marka ay guriga ka dhuumanaysana ay isaga aaddo, sababtaasna ay iskuulkii uga hartay. Waxaan gabadhii ku ballannay inay isoo wacdo marka ugu horreysa ee ninku la soo xiriiro. Maamadiina waxaan u sheegay inuu gabadha haysto mushkilad yar oo xalkeedu sahlan yahay oo aan la xalinayo. Maalin kadib ayay gabadhii isoo wacday, waxayna ii sheegtay inay ninkii ballansan yihiin, inaysan iska soo bixin oo ay hooyo ogaalkeeda ku soo baxdo ayaan isku fahanay. Aniga ayaana hooyadii kala hadlay. Waa 7:30 habeennimo ama 1:30 habeennimo. Saaxiibkay taliyaha booliiska degmada oo aan kiiska sii ogeysiiyey ayaan la xiriiray, wuxuuna igu daray laba askari. Gabadhii bajaaj naga horeysa ayay saaran tahay, labadii askarina kursiga dambe ee gaarigayga ayay fadhiyaan. Waxaan istaagnay meel u muuqata halkii ay gabadhu bajaajta uga degtay. Ninkii ayay wacday, wuxuuna soo istaagay iridka qol irid bannaan ah. Markii ay qolka isla galeen ayaan degnay. Iridda ayaan u garaacay, isagii ayaana iga furay. Markii uu askarta arkay ayuu naxay. Waxaanse u sheegay inaysan wax daran jirin oo aan ahay gabadha abtigeed iyo dacwadda aan ugu imid. Gabadhii ayaa horay ii fadhiso, isaga iyo labadii askarina gadaal ayay saaran yihiin. Ninkii wuxuu ku doodayey inuu gabadha khudbasiro ku qabo, iyadiina way ka dhaaratay. Moobeelkiisa ayaan furay, hal sawir oo iyada ahna kuma arag, waxaase ku jiray sawirada gabdho kale. Maadaama uu ku doodayo in uu qabo ayaan ka codsaday inuu ii furo. Mid askartii ka mid ah ayaa igu yidhi, nin cabsanaya oo qoray u jeeda furiin kama ansaxo ee ninka wakhti sii. Waxaan weydiiyey ciddiisa iyo halka uu ka shaqeeyo, waxayba ehel yihiin nin aan wasaaradda ka wada shaqayno. Ninkii ayaan wacay, waxaan u sheegay in wiilkan uu gaarigayga gaari kale iiga dhuftay oo aan dacwaddaas u haysto oo uu isaga damiin ahaan u qabsaday. Waan la hadalshiiyey, wuxuuna ii sheegay inuu damiin ka noqon karo oo laga heli karo haddii loo baahdo. Ninkii waxaan siiyey 3 maalmood, waxaana u sheegay inuu ka soo fikiro inuu gabadha furayo iyo inuu si sharaf leh u soo doonto. Habeenkii xigay ayuu i soo wacay, wuxuu ii sheegay inuu gabadhii furayo. Waxaan ka dalbaday inuu markhaati u yeelo, wuxuuse ii sheegay inuusan doonayn inay dad kale arrinkan ogaadaan.
Wuxuu iga codsaday inaanan cid kale la wadaagin, sidaas ayaana ku soo kala tagnay. Gabadhii iskuulkeedii ayaan ku celiyey, waanan ka warqabaa. Saaxiib aan isla soo shaqaynay oo aan dadnimo ku aqaano oo dhacdadan la kulma ayaa iiga sheekeeyey. Dab ku shidhnaa ayuu ka damiyey. Sidaas oo kale ayaysan dad badan oo dulmanayaal ah u helin cid si hoose u dhegaysata oo ay dhibkooda u sheegtaan, ayuu yidhi qoraaga Soomaaliyeed ee Xuseen Sabriye. Haddaba saaxiibayaal, sheekadan waxay tusaale cad iyo wax ku qaadasho u tahay dhallinyarada maanta. Muuqaalkanna waxaa laga yaabaa inuu dad badan anfaco ee inoo share gareeya.